Dugsiga Najax Schools ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabo furitaana u qabtay bilowga sana dugsiyeedka cusub ee 2024-ka to 2025-ka ee dhammaan fasalada kala duwan ee ardaydu ay ku kala wareegayaan fasalada cusub kana wareegayaan fasaladii sanadkii hore ay dhiganayeen. Waxaa sidoo kale munaasabadani ku saabsan tahay abaalmarin la siinayo ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dhammaan imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday, laga bilaabo fasalka barbaarinta ilaa fasalka sideedaad iyo weliba qaybta gelika dambe ee lagu baranayo xifdiga Qur-aanka Kariimka. In ka badan 58 kaalmood ayaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey. Waxaana munaasabadani ugu horeyn baa lagu qabtay barxadda bannaan ee dugsiga, isagoo munaasabadani uu furay Doctor Luqmaan Cabdiraxmaan Caydiid, maamulaha guud ee dugsiga Najax Schools, isagoo ka warbixiyay aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Najax iyo ujeedka munaasabadan furitaanka sana dugsiyeedkan cusub. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Dugsiga Najax School waxaa lagu aasaasay 2012-kii ilaa 13-kii xaafadda jaarkeena Geelashawaadan. Dugsigu sannadan maanta aynu ku jirno uu 12 jirsaday, 12-kaa sano dugsiga waxaa ka aflaxay arday badan. Saleebaan markii wuxuu soo yaro qaaday waxbarashada aan formalka ahayn, laakiin dugsiga waxaa hore u soo maray, hadday noqoto cunto karin iyo hadday noqoto dawaar, intaba way ka aflixeen. Sidoo kale gelinka dambe waxaa ka furan, siday dad badanba ay xuseen, waxbarasho iyaduna dadka waaweyn loogu talagalay. Qalabka dawaaraduna way noo yaalaan. Dugsigan waxaa ka baxay fasalka sideedaad. Markaan u noqdo iminka waa dufcaddii lixaad baa fadhida xaafadan. Intuu iskuulku deganaa laba eight baa ka baxay, intuu xaafaddaa hore deganaana afar eight baa ka baxay. Saa daraaddeed waa dufcaddii lixaad ee fasalka sideedaad ka baxda.
Qaar ka mid a ardayda qiimaha badan ee ka cilmi qaata dugsiga Najax ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneedyo aada u qiimo sarreeya.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأطيعوا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام.
Ugaygiyo asturan ayaan ku hagoogano, hubal waan ku faanaynaa. Waxaan leenahay hubqad, hanaan quruxiyo wanaag, cisaan dheernahay hablaha markan huwanahay xijaab. Haybada sharafteenu waa dharkeenan haysane, inaan haylhaylanon hareeraha qaawinaa hoyhey waynagu nusqaad. Horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira, hablaha iskuulka Najax haybada Rabbi siiyayo, akhlaaqdoodiyo xishooda ayay kaga horu mareen. Hankaan leenahay gabdhow ku xidha hawada sare, haraacraacin huftiyo hillaaca galbeedka jira, midii laga hoogayo ha noqon hoy hoy, ha noqon, ha noqon mid halaysano hareeraha xiirato hilmaamte waxay ahayd hilinka guushaan marniyo halkaan weli hiigsanaba hooyaanoo jeexdayo ubaal waan mahadine tilmaanta karaacantii hanti waanadan ahayd.
Flaaxo aqoon dhigayo Macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye, ammaaniyo aadaa wanaag naga mudan. Macalin, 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 adaa mugdigii ku iftiinshay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii ku iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay anaa qiraye, ogaada dadyow. Aqoontu inay anfaca tahay anaa qiraye, ogaada dadyow. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
Brings equal opportunity for everyone, and educated people will able to create better society. Education be backbone of your community. Education is part of being human. If human is not educated, then they are just the animals. Education answers a lot of problems like healthy, poverty, conflict, ignorance, and that's all. Salam.
ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد الرحمن وأنا أحد طلاب هذه المدرسة، خاصة في الصف السادس. وسأقول كلمة مختصرة عن مدرسة العزيزة في النجاح. يتكون نجح من أربعة أجزاء. الجزء الأول تربية الأطفال، صف الروضة. الجزء الثاني هو مدرسة الابتدائية، حيث يتم تدريس معظم الدروس باللغة الصومالي. الجزء الثالث هو مدرسة المتوسطة، حيث يتم تدريس معظم الدروس باللغة الإنجليزية. الجزء الأخير هو قطرة ما بعد الظهر، حيث يتعلم حفظ القرآن.
Did you know that Najah School has existed for 12 years old?
Ma ogtahay in dugsiga Najax uu jiray muddo 12 sano ah?
هل تعلم أن مدرسة نجاح موجودة منذ 11 عاما؟
Did you know that Najah School was established in the 2010?
Ma ogtahay in dugsiga Najax la aasaasay sannadii 2012-kii?
هل تعلم أن مدرسة نجاح تأسست عام 2010؟
Did you know that 12 teachers work at Najah School?
Ma ogtahay in dugsiga Najax ay ka shaqeeyaan 12 macalin?
هل تعلم أن 11 مدرسا يعلمون في مدرسة نجاح؟
Did you know that the lowest teacher has a university degree?
Ma ogtahay in macalinka ugu hooseeya uu sito shahaadada digriiga ee jaamacadda?
هل تعلم أن أدنى معلم لديه شهادة جامعة؟
Did you know that Najah School has graduated six batches in 8th grade and all of them have passed the examination National Examination Office?
Ma ogtahay in dugsiga Najax ay ka qalanjabiyeen lix dufcadood oo fasalka sideedaad ah, dhammaantoodna ay ku baaseen imtixaanka shahaadiga ee xafiiska imtixaanaadka qaranka?
هل تعلم أن مدرسة نجاح قد قامت بتخريج ستة دفعة صف الثماني وجميعهم اجتاز الامتحان الشهادة الخاص بمكتبة الامتحان الواطنة؟
Did you know that after school education at Najah School is free?
Ma ogtahay in waxbarashada gelinka dambe ee dugsigan ay tahay bilaash?
هل تعلم أن تعليم المدرسة في مدرسة نجاح مجاني؟
Did you know that the school only given this opportunity to the residents of this neighborhood?
Ma ogtahay in iskuulku fursadan keliya uu siiyey dadka degan xaafadan oo keliya?
هل تعلم وأن مدرسة لم تمنح هذه الفريصة لا سكان هذا الحي؟
Did you know that Najah School has classes in? Did you know that the youngest student at Najah School is 3 years old?
Ma og tahay in ardayga ugu yar ee dugsiga Najax uu yahay 3 jir?
هل تعلم أن أصغر الطلاب في مدرسة نجاح يبلغ من العمر 3 سنوات؟
Did you know that Najah School classes include memorizing of Holy Quran in a daily week?
Ma og tahay in dugsiga Najax xiisadiisa ay ka mid yihiin xifdinta ducada kitaabka Xusnul Muslimka?
هل تعلم أن دروس في مدرسة نجاح تتضمن حفظ القرآن الكريم بشكل يومين؟
Peace of Allah be upon you.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naftaada ilays hagaaya, aqoon baa lagu hagaa, tacliim baa hogaaminaysa. Hawada diyaaro sabaysa, badaha intaa dhexeema, aqoon baa lagu hagaa, tacliim baa hogaaminaysa. Hosbitaal iyo hanaanadiisa, hawadeennada caafimaadka, aqoon baa lagu hagaa, tacliim baa hogaaminaysa. Cilmigiiyo hoygu yaallo, baraha darsiga habaaya, aqoon baa lagu hagaa, tacliim baa hogaaminaysa. Dowladda iyo howlaheeda, sharciga iyo heerka maamul, aqoon baa lagu hagaa, tacliim baa hogaaminaysa. Hal abuurka iyo ikhtiraaca, hindisaha curinta iyo ikhtiraaca, aqoon baa lagu hagaa, tacliim baa hogaaminaysa. Adduunka aad haatan joogto, dhismayaasha sare u heesan, aqoon baa lagu hagaa, tacliim baa hogaaminaysa. Hubkiyo nukliyeerka yaala, sayniskiyo horumarka haatan, aqoon baa lagu hagaa, tacliim baa hogaaminaysa.
Ilayskani iftiinkiisu daarbee ka bidhaamay daarsani, dugsigeena Najaxiyo waa deeq Ilaahay. Waxaan nahay daleebtiyo arday soo dadaashiyo darsatiyo qur-aankiyo duruustii culumtaba maanka u degeenoo qayrkood ku daaleen. Macallimiinta doorkani ku diyaarsan dugsiga, duruustay dhigaan baa lagu diirsadaayoo jahli lagu daboolaa. Dameertii warmoogani haddii dahabka lagu raro, lagu daaha malabkii, ma dareento sidkeediyo waxa duudka loo sudhay. Dadweyne ogsoonow, Najax iyo dadaalkeed, iskuullada hormuudkeed, doqon baana aqoonine nimcadaris la noqotee, dugsigeennu waa Najax.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyay munaasabadan lagu dhiirigelinayo ardaydii kaalmaha ugu horreeya kasoo galay sana dugsiyeed ka dhammaaday.
Haddaynu ubadka dhisno, waxaan heli doonnaa bulsho iskaabta, bulsho horumarta ayaynu heli doonnaa. Haddaba si loo dhiso bulshadu, waxaan u baahannahay lix qodob inaynu la nimaadno dhammaantayada. Waxaan aaminsannahay halkan inaan isugu nimid waxa ugu muhiimsan inay tahay sidaan u dhisi lahayn ubadka aynu haysanno. Haddaba lixda qodob waxaan u dul istaagi doonaa mid mid. Ta ugu horraysa waxaa weeya inaan helno deegaan waxbarasho ku habboon. Waynu haysannaa, alxamdulilah dhaha. Waxaan haysannaa Najax Primary Schools oo ka kooban siddeed galaas oo jooga macallimiin 12 ah oo u diyaarsan sidii ardaydaasi ay wax u bari lahaayeen. Taasina waa wax lagu farxa, alxamdulilah dhaha. Si aynu u helno ubad dhisan, dhinac walba ka dhisan, waxaan u baahannahay maamul. Waxaan haysannaa maamul wanaagsan oo heegan ugu jira siduu u horumarin lahaa ubadkaasi, oo ah maamul 24-ka saac diyaar u ah waxqabadka iyo horumarka iskuulka. Kaasina waa maamulkaad wada garanaysaan, waa Luqmaan. Sacabka maamulka ha laydinka helo. Sidoo kale waxaynu ku heli karnaa ubad diyaarsan oo dhisan, dhinac walba ka dhisan. Waxaan haysannaa macallimiin da'yar oo biyaha tufaya oo iminka ka soo qalanjibiya jaamacadaha, haysta shahaadada koowaad ee digriiga loo yaqaano, oo u diyaar oo isugu jira hablo iyo inamaba, oo diyaar u ah inay ubadkooda u dadaalaan. Waad garanaysaan macallimiintu Abaalkooda ma gudi karno. 24-ka saac waxay heegan u yihiin siday kor ugu qaadi lahaayeen ubadkeenna. Iyagana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inay maxay inay ku guulaystaan dadaalkay noo wadaan. Sacabka macallinka. Waxaynu dhisi karnaa ubadka marka aynu helno manhaj dhammaystiran. Alxamdulilah, waxaan haysanaa manhajkii Somaliland oo dhammaystiran min bilow ilaa iyo dhammaad leh. Waalidka waxaan leeyahay, ardayda ugu dadaalay manhajka inaad u dhammaystirtaan. Maanta manhajka waa la heli karaa oo meel kasta ayuu yaallaa. Waxaad ka heli kartaan Hema Books, waxaad ka heli kartaan bookshopyada. Manhajka ardayda ha lala ogaado waalidka. Intaasaan faraya. Sacabka waalidka. Weli waxaan ku sii socdaa lixdii qodob. Waxaan u baahannahay waalidiinta, waxaan leeyahay saddex shay ogaada. Saddex shay waalidiinta waa inay ku baraarugaan. Qodobka koowaad, waalido, waa inaad la socotaa ardaygaagu meeshuu aadayo. Kow, waa inaad ardaygaaga la ogaataa saddex meel. Kow, inuu iskuulka kuugu maqan yahay. Laba, inuu masjidka kuu jiro. Saddex, inuu guriga kuu jiro. Waxa intaa ka dhaxeeya waa inaad daba socodkaasi aad samaysaan. Waad mahadsantihiin.
Sannahay inaan idinkala soo qayb galno xafladda sanad dugsiyeedka, furitaanka sanad dugsiyeedka iyo xidhitaanka sanad dugsiyeedkii hore 2024 ee dugsiyada Alnajax Primary School. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan ardaydii hortayda ka akhriyaysay nashiidooyinka iyo khudbadaha kala duwan ay ka muuqato aqoonta iyo juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen macallimiinta iyo maamulka dugsiga. Waalidiinta hortayda fadhiya ee dumarkaba badan ee mar walba dugsiyada iyo wasaaradda waxbarashada hadday noqoto iyo iskuul ubadkooga aadka uga warhaya, dumarka aad baa lagu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alnajax Primary School. Waxaan kaloo halkan laga dhawaajiyey in ay jirto ardaydii gelinka hore wax ka baranaysay inay iyaguna waalidiintoodii gelinka dambe wax ka bartaan dugsiga oo waxbarashadii dadka waaweyn ah. Wasaaradda waxbarashadu waxay tixgelisaa inta badan oo ay ka shaqaysaa waxbarashada formalka ah iyo waxbarashada non formalka labadaba. Taasi waxay kutusaysaa markuu ilmihii hooyadii gelinka dambe halkan wax ku dhiganayso inay ilmahaasi hadhow noqon doono ilmo alla soo ubadkaasi iyo hooyadaa iskaashadaa iyo macallimiinta dugsigoo iskaashada ay soo saaraan, inuu ardaygaasi noqonayo ardayga ugu wanaagsan ee ka soo baxa dugsiyada Alnajax Primary School.
Waalidka run ahaantii aad u soo dhabar adkayday, carruurtaa ku soo dadaalay say u qurux badnaan lahaayeen, say heer u gaadhi lahaayeen. Farxad baana ii tahay taasi. Mar labaad aad baanaad u mahadsantiid haddaad tidiin waalidiinta. Run ahaantii waxaa waalidka talo, waalidiinta waxaan siinayaa hal talo, hal talana waxaan siinayaa ardayda. Talada waalidka siinaya waxa weeyaan, waalida, waxaad ogaataa ilmahan inuu yahay waxa keliyaata ee lagu tabco, waxa keliyaata ee hadhowtoole aakhiro inoo noqonaya ilmo aynu ku intifaacno, inoo soo duceeya. Ilmaha haddaynaan gelinin juhdi badan, inagoo gelinin, haddaynaan gelinin dadaal badan, haddaynaan gelinin duco badan oo aynan ilmaha u ducaynin, ilmuhu ilmo noo noqon maayo, ilmuhu meel inoo mari maayo, ilmuhu noqon maayo ilmo lagu anfaco ma noqonayo. Waalidka waxaan ku baraarujin laha inay u duceeyaan ilmaha, adduun iyo aakhiraba u duceeyaanoo horta ay habaarka ka ilaaliyaan, waayo habaarku run ahaantii wax aad u wanaagsan maaha. Ilmaha wuxuu ka dhigayaa ilmo lagu tacab khasaaro, adduun iyo aakhiro waa lagu Khasaaraya waxa maanta wareeriyana waxa weeyaan waa ilmo meel ka dhacay ama noloshii ka dhacay. Nolosha waxa ka ridayaan wax kale maahee, waa ducada la'aantaa loo ducaynayn. Taas waa mid. Qodobka labaadan ku baraarujinaya waxa weeyaan ilmaha inaynaan ku dadaalin inaynu orodoo waxbare ilmaha jidhkiisa inaynu ka shaqayno, hadday nadaafad tahay, hadday cunitaan waxay siinayaan oo cunaya uu yahay. Ilmaha inaynu ilaalino jidh ahaan, maskaxaan iyo maxaa la dhahdaa iyo waxbarasho ahaanba. Taas waa mid. Ardayda waxaan taladan siinaya waxa weeyaan inay noqdaan ilmo lagu maaragtay lagu maxaa dhahdaa lagu aflaxo.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dhammaan fasalada kala duwan ee dugsiga Najax, waxaana ardaydani ay ka socdeen fasalka barbaarinta ilaa fasalka sideedaad. Waxaa sidoo kale si gaara loo maamusay ardayda xufaadda ah ee gelika dambe xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata dugsiga Najaax. Waxaa sidoo kale maamulku maamusay waalidiintii sida agarla-aanta u soo barbar istaagay sana dugsiyeedkii dhammaaday. Waalidkii ardayda qiimaha badan ee ka cilmi qaata dugsiga Najax ayaa iyaguna abaalmarino aad u qiimo sarreeya ku maamusay maamulkoodii weliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto Warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.